Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooni salaame, soo dhawaada. Casariyo yar baan sameysanaynaa, wax yar oo keega, basbusa cake. Basbusa cake aan sameysanaynaa insha Allah. Waa keeg yar oo iska mamacaan ah, casariyo ah. Daarta marti aa leedahay, haddaa ciyaalka u karinaysa, haddaa adiga laftirkaa mamacaan kaa qabto, aada u fudud yahay. Keeg ka fudud ma jiro. Inta waxaa iigu jiro qumbo shiidan oo budo budo ah, saddex xabo ukun ah, baking powder, half saliid, caano yogurt ah half ah, galaas wax yar dhiman. Inta basbuusada ku jirto waxaa ku jiro semolina, basbuusa lagulaha semolinaga ku jirto. Semolinadan saana u ekan tahay, yaa bacdaasay ku jirtaa semolina. Soo marka saana u ekanta, waa iska galey, halkaas ayuu ugu jirtaa. Waan ka cabiran doonaa intaan u baahannahay. Alaabteena saas diyaar noogu tahay. Halkan waxaa iigu jiro loos almond ah, waa soo fiiqday, soo gadaala uga baahan doonaa insha Allah. Vanilla soo qaadanayna iyo cusbo. Waxaa kaloo halkan i yaala baaquli aan ku qasan lahaa iyo kii aan ku qaraacan lahaa. Intaana waa bur caadi ah, burka aada u yaryahay, laakiin galeydaasaa badan. Keegaana waxaa laga rabaa galey badan. Soo dhawaada, soo saas kugu dardareen oo arki doontiin. Bismillaah. Asxaabta, baaquligeena waxaan kusoo ridanay saddexdeena xabo oo ukunta ah. Waxaan ku darsanaynaa, bismillaah, saliidda halfka ah. Isku dardaraa la dhahaa keegan. Waxaan ku darsanaynaa yogurtka, waxaa ka reebaysid malaha. Yogurtkii, saliiddii iyo ukuntii aan ku haysanaa. Waxaan kaloo ku darsanaa halfkan oo sokor ah. Markaas isku qaraacaneynaa. Bismillah, si fiican iskugu qas. Wax yar oo cusbaan ku darsanaynaa, cusbaan ku daray. Waxaan kaloo ku daraynaa vanilla carfiso, wax yar iyadana. Si fiican iskugu qara intaas. Waxaan ku darsanaynaa baking powder, qaadada yarta ah oo aada u buuxin. Burka ku shub, wax yaroo buraan ku darnay, koob oo semolina galeydi ah ayaan ku darnay. Waxaan kusoo darsanaynaa koob iyo half. Waxaa kaloo ku darsanaynaa qumbaheeni shiidnaa oo koob ah, isla koobkii kulloo isku qaseynaa. Keeg aada u fudud waaye oo dhib badnayn. Markaas wixiisa dhan wax kale hadda ma nooga baahna. Cusubadii, baking powderkii, burkii, galeydii, semolinadii micnaha waa ku wada darnay. Carbisadii inay saas ahaataa la rabaa, culeyskeedu saas ahaado. Waa noo diyaar. Waxaan marsanaynaa butter, subag, saxankeeni aan ku gashan lahayn ovenka. Casara la aqimooyaa. Kulligiis mari butter, saasaan u marsanay subaga saxankoo dhan, suu kaaga dhigin hadhow insha Allah. Keegeeni aan kusoo gadisanaynaa saxanka saa ugu sisano. Saasoo ugu soo wada gediye. Waa sisimeynaa saxanka, inaad ku sisintid ayaa la rabaa, gacantaadana waa ku simi kartaa.
Saana u sisimeynaa kulli saxanka dhan gaarsii. Keegaaga inuu saxanka dhan gaaro waa uu kuu simto, uu smooth kuu noqdo. Saas uga dhig smooth. Keegan inuu adeeg noqdo waa loogu talagalay. Waa galey, hadhow sokor ku qoysan doona insha Allah, arki doontiin. Sokoraas oo karkarinaynaa. Keeg aada u macaan waaye, aadna u fudud. Ku sisin asaga dhan saxanka. Asxaabta, keegeena saasuu diyaar noogu yahay. Looska marka haddaan u baahannahay, horta leen leenaan ka bixinaynaa, waan jaraynaa, waa ceeriin, calaamada u sameyneynaa. Saasaan calaamada ugu sameyneynaa. Saasaan u jeexjeexay. Leenka saas u marinaysaa. Hadda waa ceeriin, marka saasuu hadhow kuugu soo baxaya insha Allah. Looskaa soo qaadaysaa, waa saaraysaa, saasoo u saareynaa. Saas u saar, quruxu kuu noqonaa. Saas u wada saar. Saasaan looskeena dhammaan u saaranay. Hadda ovenkaan gelinaynaa. Ovenkaan gashanay. Kor iyo hoose oga shidnay. 120 ka dhig, 20 daqiiqo diyaar waaye. Kan 180 aan ka dhigaynaa kuleelka, kor iyo hoos 20 daqiiqo. Asxaabta, digsi aan soo qaatay, waxaa ku shubanaynaa koob sokora. Koobbaan ku shubtay sokora iyo haafkaas koob wax yar dhiman. Waxaan rabnaa sokorta aan ku qoysan lahayn keega inaan karkarsano. Waxaan haysanaa biyo. Koobkii laftarkiisa sokortaa ku cabirtaa ku cabirane. Koob biyo ah. Mid kale soo shuba, koob kale oo biyo ah. Intaas isku soo karkarinaynaa. Dabkii aan shidanay, waxaan saaranay biyihii iyo sokortii. Koob iyo bar sokora iyo 2 koob oo biyo ah. Keenaas isku soo karkarsanaynaa, noo soo karkaraan, isku soo noqonaynaa. Sokorteena weli karsanaynaa, weli nooma karkarin, laakiin way milmatay. Ilaa markiina waa walaaqaaye ya, walaaqa ka tegin, ha milmato. Hadda hal xabo sokor laga dhex arkaayo ma laha, laakiin inay soo karkartaan sugeynaa. Keegeenina dabku noogu jira. Basbuusa waxaa u malaynaa keegaas inay Carab leeyihiin. Keegaan macnaha oo mamacaan Carabeed uu yahay marka, laakiin aada u macaan yahay. Ha iska badinin, marmarko bisha hal mar oo ku goosan kartaa. Sokorteena way noo soo karkari rabtaa. Waxaan kuu leeyahay iska badin waxaa waaye sokorta badan korka uma fiicna. Marka waa inaa mar isxakamaysa oo iska yareysa sokorta insha Allah. Ilaahay caafimaad ha nooga dhigo. Wax walba caafimaadka muhiima, Ilaahay caafimaadka bixiyo. Laakiin sokor waxaa la yiraahdaa yaantan sokorta waa halis weeyaan, waa inaan iska yareyna insha Allah. Sokorteena waa noo karkarta si fiican. Intaa ka rabna intaan waaye, diyaar waaye. Waa ka daminaynaa dabka. Adeeg ha ka dhigin, waa inay ku dhalaashaa bis, ha cusleen sokorta. Diyaar waa ka daminaynaa dabka. Bas, waa ka damiyeen. Keegiinu noo soo karaan oon ku darsana bisa hadda noo dhiman. Waan ka soo bixina dabka. Markaasaa maasha Allah si fiican noogu kartay, qurux badan. Intaan ka badanaa ka gaduudiya ma rabo, gaduud yar oo qurux badan waaye. Diyaar waaye. Hadda waxaan ku sameyneynaa sokorteeni oo diyaar noo ah ayaa iyadoo kulul isku dareynaa. Saas iskugu dareen.
Sokorteena markaa ku shubanay, waa iskaga tegaynaa 10 daqiiqo camal, ayada sokorta soo dhuuqayso iyo qoyaanka dhan dhammaysanayso, sababtoo waa galey, galeyna biyo ayadaa cabayso. Marka uu soo noqonaynaa markay biyaha dhan noo cabto, sokorta noo dhuuqdo. Macnaha sokorteena kulli oo ku shubana digsigoo kaa eber waaye. Saasay korka dhan u saaranta, laakiin ayadaa baaba-eysa insha Allah. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay keegeena. Guduudkiisa xataa wuu isbedelay markaa sokorta ku shubnay, aada uu sii guduudtay. Haddii markii aan dhihi lahayn intaan ka badanaan guduudinaynaa, madowga uu dhawaanaa. Marka markasta waxaa sameysaa ina guduudkiisa khafiif ku yahay isku day. Markaa sokorta ku dartid, asigaa sii guduudana insha Allah. Hadda saas uu qurux badan yahay. Wax yar oo coconut ah kor uga daadsanaynaa, wax yar oo qumbahan soo qaadanaynaa, macnaha kor uga daadi. Caraf kaaga sii dhigaa qumbaha, aada uu carafoon yahay, quruxna ka dhigaa. Intuu wax yar qoyan yahay, biyaha badan markuu gursado kabacdi wax yar oo qumbaha ku daadi, wuu welina qoyan yahay. Maasha Allah, saas uu egyahay asxaabta. Keegeen saasuu diyaar noogu yahay. Keegeen saasuu diyaar noogu yahay. Calaamadii hore raaceena, waa jaraneynaa inaan soo baxsano jab. Maasha Allah. Taasuu qurux badan yahay. Saxankeyga dhab ku siisana jabkeyga. Bismillaah waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please haddaan nagu cusubta, subscribe-ka noo saar, share-ka, like-ga. Keegeena saas u qurux badan yahay. Nala soo wada commentigaada siduu kula yahay. Commentigaada noo muhiim. Marka kambale, marka subscribe noo saarta, iloowina kambaleelka furatid. Kambaleelka haddaa furatid, video kasta asaa kor kuu soo kora insha Allah. Asxaabta, ay xaggee u socotiin? Hay, waa inaan dhadhaminaa alaabtaan ku daalayna maanta dhan. Bismillah. Diyaar waay, kasoo tuura. Ka hadal ma laha, waa lagu noqdaa. Haddaa arrinta cunto intii la qaado lagu noqdo, diyaar waa cuntadaas.